Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan madaxda kala duwan ee gobolka, badhasaabka iyo maayarka iyo taliyayaasha, saxaafadda iyo xildhibaanadii aan wada soconay, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii salaamta islaamka dabadeed, waynu ognahay gobolkani inuu wax badan gobollada ka dambeeyo oo xaalad si kastaba ha loo dhigee dhacdooyin dee kolley way dhacaan, meel kasta caalamka dhacda way ka dhacdaa, laakiin sidee loo maamulay weeye isweydiinta ugu dambeysa dhacdada halkaa ka dhacday. Hadda dhacdadii ugu dambeysay in si fiican loo maamulay, hawshiina weli lagu daba jiro, raggiina qaar la qabtay dhibaatada keenay. Marka waxaan idinku boorinayaa gobolka Sanaag ahaan inaydnaan dembiilaha aydnaan garab siin, meel kastaa ku aragtaan inaad gacan siisaan oo aad la shaqaysaan booliska. Horumarkeenu wuxuu ku imanayaa markaa gacmaha isqabsataan, wada shaqayn dhow yeelataan, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo dhammaan heer Ceerigaabo dhan inaad gacmaha isqabsataan. Waxyaalaha kulley innaga waa laynagu dhaliilayaa, waxa la leeyahay gobolkii ammaan maaha, laakiin hadda sidaan ognahay inuu ammaan yahay. Waxna way dhacaan, dee dhacdooyinku way dhacaan, laakiin waa la solof gareeyaa in lagu daba taagan yahay, ciidamadii si fiican u shaqaynayaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad isku tashataan oo idinka laftiinu aad dadaal badan samaysaan. Xagga mashaariicda laga dhawaajiyey, mashruucaas JLPG-ga, mashruucaas sanadkan in meesha la keeno waa lagu talagalay, xisaabta iyo miisaaniyaddana way ku jirtaa. Waan ka daba tegaynaa dee wixii dibo dhac ku yimi, annaguna dadaal baanu samaynaynaa. Kolley sidaa mudanayaashii iga horreeyey ka dhawaajiyeen, mudanuhu waxa weeye inuu wax sheego oo inuu dhawaaqo, laakiin dowladdu system bay leedahay, waa fulintii iyo sharci dejintii iyo maxkamadihii. Marka shaqooyinka waa la kala leeyahay. Annaga shaqada keliya aanu leenahay marka waxa weeye waa inaanu sharcigii samayno, baahiyihii jirayna inaanu iyo dareenkiina inaanu ka jawaab celino, aan saxaafadda la hadalo. Laakiin waan dadaalaynaa, waxba dee la hadhi mayno. Horena wax badan waanu u qaylinay, haddana qaylada waan kusii daraynaa. Wixii hadda imkaaniyaada idinka dhimanaya, hadda sidaa noo sheegteena miisaaniyaddana kolley golihii waan la tegaynaa, shir guddoonkii, guddidii dhaqaalaha, waxyaalo badan baanu ka warbixinaynaa. Hadda ka hor sanad aanu nimi halka 16-ka meelahaasay ahayd baan u malaynayaa, miisaaniyadda barasaabku ku shaqaynayo dhaliilo badan oo yar oo kooban bay ahaan jirtay. Guddidayadaasaa markaa wasiiraddii markaa maaliyadda la tashado 100% hadda waxaa bay sii daysay oo runtii taladii waa nala qaadatay. Runtii haddana waxaan rajaynaynaa in 20%, weliba gobolkan waa gobol ballaadhan, waa gobol kala fogfog, priority gaara in la siiyo. Idinkuna inaa xagga nabadeynta oo aad ka hawl gashaan. Kulley nana waxbaa laynagu dhaliilayaa, nana waxbaynu tegaynaa. Si kastaba ha ahaatee wixii Ilaahay qoraa qoran, laakiin dadaalun baa laynooga baahan yahay. Waktiga oo rabadaana iyo waktiga oo yar awadeed waan soo ururinayaa. Annaga waxba la hadhi mayno, waan dadaalaynaa. Haddana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida. Aad baa u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.